Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalay. Waxaan rajeynaya kulligiin inaa caafimaad qabtiin, insha Allah. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa family time, family day, anigayo ilmaha iyo mataqaanaa family-ka dhan waqti soo wada qaadana, insha Allah. Saa ujeedin, shaqaa ka imaaday. Horta subaxdii baa soo shaqeynaya. Waxaa guriga imaaday 1:30 duhurnimo camal aa imaaday. Marka dhaqsiyan iska soo baxay shaqada, maadaama qada family meel noo balansaneed aan soo aadeynay. Waxaan sameyn doonaa, insha Allah, shaqadaa ka imaaday, gurigaa imaaday, ilmihii mataqaana soo diyaariyay, waa soo baxnay. And then maqaayadana soo aadnay oo wiigi hore aan bookimanay camal, wiiga aan week endiga cunteynay, wiigka hore aan sii bookimanay miiska. Marka sidaa ujeediin, insha Allah, maqaayadan drop in waa ku imaan kartaa, laakiin drop inka waxaa ka fiican inaad mar walba sii bookimatid, because marmarka qaar waa iska istaagsanaanay, boos dhan malahan. Marka meeshaana imaanay waxaa waay kids day. Waa daalanay, zaaid u daalanay video waa markaa sameynayay, laakiin waxaan ku qasbanaya inaa ilmaha waqti soo siiyaa, waqti lasoo qaato. Maalmaha kaleeta ayaga iskuulka ama daycare-ka aan geeyaa, anigana shaqaan jiraa. Marka maalmaha Sabtiga Axadda ay guriga joogaan, mar walba waxaan u diyaarinaa activity ama mataqaanaa kids day, inaan like qada aadno, inaan haday qada xataa aan aadeynin aadno, maxaa la dhahaa, meelaha ilmaha ku ciyaaraan. So marka meel waxaa jirto Sweden ku taala, Leklandka, sida u aadeen waaba daalnaybo. Marka insha Allah maanta waxaan sameyneynaa kommunkeena ama magaalada deganahay waxay u sameynayeen barnaktivitet ama activitetka ilmaha eh. So marka koodi waxaan sameeyey, maadaama shaqa aan kasoo baxanay, gaajeysnaa, qadana noo bokimneed, qadadaasii hor aadeyna aan dhahnay. Markaan qadayno kadib aan magaalka sii galaynaa. So marka insha Allah kow hadda waa qadayn doonaa, and then waxaa aadi doonaa wareegii ilmaha. Ilmaha aaday ugu baahan ilmihii gabadheedii yariistay, mida labadeeda gabdho, midka mida yar oo 2 sano iyo hadda waxay jirtaa 2 sano iyo 4 bilood camalay jirtaa. Waxaa waaye iqaaday dhihi jirtay markii 2 daqiiqo socoto, "Maama, iqaaday" dhihi jirtay. Maantana inta meel ay socotaan ku dhahay maskaxda diideyso. Waxaan dhahay ileen qofka biniaadanka wuxuu rabo kama daalo, wallaahi waxay rabta kama daasho. Meesha ilmaha iyo waxaasaan wareejinaynay maba daalaysaba ruuxii biniaadanka ahay, maalinkii oo dhan way socotaan ku iri. Marka insha Allah hadda meeshaanaan qada ka siinayaa, waa qadaynayna anaka dhan, and then magaalka hore usii galaynaa, ila sii socdaa. Hadda saa ujeedina waa lasoo qadiyey, ilmihiiyaa soo ciyaareen, meesha iska soo joogeen cabaar dhanaa waqti iskaga soo qaadanay, meesha iska soo fadhinay. Markaa qadayna hore xataa ma kasoo bixin. Waxaa waaye waxaa taaganaan meesha, waa bokimanay, let's have good time, meesha iska fadhina ku dhahay maanta dhan. Marka hadda saa ujeediin waxaan soo aadanaa gaariga, kadibna magaalada aadeynaa. Ilmaha gaariga kusoo xirxireynaa bahalkii kursiyaashooda, kursiyaasha ilmaha, kadibna meeshii oo magaalka iyaga kusoo ciyaarsiinayna aadeyna. Saa ujeediin banaanka dhan waxaa jooga ku dhaha barnfamiljer, yacni qof family kasta ilmihiisa geeska jiidanayo. Waxaa yaaleen haday noqoto ambulance-ka, baabuurta booliska, baabuuraha waaweyn, waxaasoo dhanaa la keenay si ilmaha u upleebeeyaan, ay si caadi ugu arkaan. Waxaa loo keenay waxaan ay jarjari karaan meesha, wax badan ay ku mooleysanayeen, way jarjarayeen, guriga usoo qaadan karin. Waxay ahayd, maasha Allah, maalin so nice. Maalin walba waxaan dhahay waxay iskaga jiri waayeen ama Sabtiga iyo Xadii xataa halkoo mar ay iskaga jiri waayeen, because ilmaha aaday uga helayeen. Markaan meesha aan joogno maahane, magaalada dhinaceeda kaleeta haddana qayb kaleeta activity kaleeta ka jiraan soo aadeynaa. Maanta dhan waxaa leedhahay na wareeji, mobeelkana kor uma qaadi kara. Meesha waxaa ku dhahay wixii magaalada weji yaala arkeysin. Haddii kaleeto inaa wax yar saasoo kaleeta kuga aadiye maahane, dadka wejiyaashooda inaan wada duubo yacni waa laga qurux badan yahay. Marka sidaa ujeediin meeshaanaan iska yara dhulka iska duuduubanaynaa, marba gees idinkuga aadinaya insha Allah. Waxaan sameyneynaa hadda sidaa ujeediin meeshaana joognaa. Meeshaana joogna waxaa waaye centerka magaalada, laakiin geeska kale magaalada haddana soo aadi doonaa, because meel waxaa jirta ilmaha wejiga wax lagu qoraayay ee faras raacayaan, waxaas dhan inaan soo fiirinaa rabnaa haduu Ilaa idmo. Marka dadka yaraa waxaan dhahay socdahe, waa la soconaya. Qoftan yaroo sii socoto oo wax sii raadinayso maanta dhan xambaaray dhihi jirtay, maantana iidaa shaqaysanaysan ku dhahay magaalkay marowsaa, dhinac to dhinacay ka dhex baxday. Marka qofka biniaadanka ee wuxuu rabo inuu ka daalin, wallaahi waan ogaadaanay, ama ha yaraad ama ha weynaad, qofka biniaadanka wuxuu rabo wuu sameeyaa, wuu ku socdaa weliba. Markaad saa ujeediin dhinaca kale magaalada soo aadnay insha Allah. Anima markii oo ilmaha waqti la qaadanayo ama family time aan ku jirno I love it. Waxaa dareemaya deganaan fiican, sababta markii mataqaanaa shaqa aa ku maqanahay, ilmihii aas arkeynin, wixii kalba maqanahnay, waxaa iska jirta xoogaa inaa ka walwaleysa ilmihii waqti kula qaadan lahaayeen, way kuu baahnayeen, waa yacni more time na isla heshiin oo kaleeta u baahnaa laheedeen. So marka saan oo kaleeta walaa waqti u qaadano, niyadda iyo degto, niyadda dhan way ii degan tahay. Marka maalinkan oo dhan horta saanaa usoo wareegeynay. Maalinta ku xigtana waxaan iska horfadhinay TV-ga. Maalinta ku xigtana meesha inta soo kakacna subaxii, quraacdeen waxaan iska cunnay. Aan waxaa ku dhaa waxay nooga shidneed cozy warm day. Waaba iska fafadhinay baana ka dhan cuntaa banaanka dalbanay. Labada maalin cunto maba karsaminba oo maalinkan aan activity-gan sameyneynay iyo maalinta ku xigtay family day kaliya iska haysanay. Waa soo kacnay, guriga salaadeena dukaneynay, meesheena iska fadhinay. Waxaa ku dhahay kaal iska arag guriga, xataa shaqa kale kama qabanin, because waqtigaas waa loo baahan yahay. Maalin walba ma ahan mar waqtigaas uu saas oo kale laiskula heli karo. So marka ilmaha inaa waqti lala qaato ama maanta family day waa family time waaye, ayagana wax weynay u arkayaan, waana wax muhiim u ah. Waxay haystaan ilmihii facood, waxay uga sheekeeyaan, waxay dhahaan family-keena waxaasa sameysanaa. Laakiin ilmihii haddaa routineskaas aa lahayn oo wax dhan la isku imaano, oo guriga dhan laisla hadlin, oo guriga dhan laisla sheekeysana, oo waqti la wada qaadanin, oo marna telefoonka uun lagu hadlo, Soomaaliyana telefoon ku hadalnaa, marna aan shaqo ku maqan nahna, ilmaha dhexday ka baxayaan. Waqtiga ilmaha iyo family-ka, ilmaha iyo waalidkood contactigiisana dhexday ka baxayaan. Marka taasna aaday muhiim u tahay inuu ilmaha yariiska markuu yaryahay uu contact aada iyo aada u dhow uu la haysto hooyada iyo aabaha, oo yani aada yubtub ah gudaha ah inuu la haysto aaday u fiican tahay. Marka meeshaasaa ujeediin, meesha kaleeta waaye aa soo aadnay. Wuu badnaa activity-ga oo meesha laga sameynayo, waxyaabo badanaa sameyneynay, laakiin wixii maanta dhan inaa wax lee duubo uma soo bixin. Waxyaaba uguma muhiimsan ama in yar oo aan ka gaaro oon baan duubay. Inta kaleta ilmaha intaa meelaha saarsaaraya, ilmaha la ciyaarayay, aan wixii ilmihii korayaan anna waa la koraya, mafahantay, waa lasoo sameynaya. Waxaas intaa ku jira ee ahayd insha Allah. Wixii yacni details ama hal step to step midkii walba aan sameyneynay ma aanan duubin. Marka insha Allah, yani muhiimada aa video waan usoo gelinayn waxay tahay how important uu yahay family timeka. Waxaa arkay gabdha dhanoo aad marna aad arkin iyagoo family time ku jiraano, yani marna asxaab raacayaan, marna iyaga iska maqan. Marka asxaabta way dhamaataa, wax kale dhan way dhamaadaan, wax kale dhan waa la kala laakiin family-kaaga iyo ilmahaaga meela ku kala haraysiin malahan. Ayaga waqti fiican isla suubsada insha Allah, oo ayaga yacni wax dad ka dhig oo dhabarka iyo gudaha ka dhisan oo wax walba aada usoo sameysay. Intii ilmaha ay yaryihiin ayaa waqti iska yara, hadhow way weynaanayan, waqti kaligood ay wax walba sameystaan ay gaarayaan. So marka inta yar adi aa gacanta ku wadid, adaa madax u ah, adi inaa hogaamisida qurux badan. Inta yar ugu muhiimsan waxaa ilmaha inta adi dhehaysid haa iyo may, oo haa iyo maydaadan ay shaqeynayso. Sanado kadib ilmihii oo hadda jiraan 7 sano, 6 sano, 10 sano hadda soo socdo kadib, waxba saas makaa yeelaya. Yani wixii xira inay wada qabsadaan. Baarida tahay, maybe inay ku dhageystaan, inay ilmaha way kala baarisan yihiin, ay kuu dhow yihiin. Taasna waxaa ku sameyn kartaa marka ay yaryihiin inaad kasoo sameysatid hadduu Ilaaha idmo. Hadda ay ku weynato toosina haddaa dhahdid, nothing oo kuu shaqeynayo. At the beginning iska soo bilaabo ilmahaaga inaa qof aada u dhow tahay, inaa ilmahaaga aada ugu jilacsan tahay, inaa ilmahaaga u nugushahay, inaad dhageysatid, inaa waxay ku dhahayaan aada kasoo qaada. Ilmaha iska hadal badan yahay, igu iska hadlaa ee hadalkooda markuu wax ku dhaho aa su-aal kala dhex baxdid, aad si fiican dhagaa ugu dhigtid insha Allah. Marka waan isii salaamaya walaalahay, waxaa rajeynaa videoga inaad ka hesheen.